الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: كتاب البيع. هذا كتاب بيان أحكام البيع. Beyca axkaamtiisa kitaab ku saabsan weeyaan. Halkan waxaan ka gelaynaa rubuca labaad ee fiqhiga ee ku saabsan almucaamalaat almaaliya. Mucaamalaadka maaliga ah waxay u qaybsamaan mucaawada iyo tabaruc. Mucaawada iyo tabaruc. Mucaawada waa wixii bedel ama ciwad lagu qaadanayo. Tabarucuna waa wixii la bixinayo laakiin ciwad aan lagu qaadanayn. Mucaawadadu waxay u qaybsantaa mucaawadatun fi lacyaan wa mucaawadatun fi lmanaafic. Mucaawadatun fi lacyaan waxaa soo gelaya albeyc, oo beycu waa laba cayn oo la isdhaafsanayo. Waxaa kaloo soo gelaya assalam oo nooc beeca ka mid ah xaqiiqatan. Waxaa kaloo soo gelaya alxawaala oo baycu deynin bideynin u laabanaysa. Waxaa saddexdaa shabaha ashufca oo iyadu laakiin xaqiiqatu lmucaawada aan ahayn oo ikhtiyaar uusan ku jirin. Mucaawadatu lmanaafic afar baa soo gasha. Waxaa asal u ah ijaarada, waxaana ku xiga jacaalada. Waxaa labada raacsan alqiraadu waalmusaaqaa, qiraadka ama mudaarabada iyo musaaqaadka. Afartaa waa mucaawadatun fi lmanaafic. Qofka waxa uu bixinayaa manfaco weeyaan, ama shay manfacadiis, ama qofka laftirkiisa manfacadiisii oo camal ah, taas buu muqaabil ku qaadanaya. Tabarucuna laba ayuu usii qaybsamaa. Tabaruc maxdi ah sida hibada oo kale iyo wasiyada iyo waxyaalaha la midka ah, iyo tabarucun maca tawhiqa. Tabarucun maca tawhiqa saddex baa soo gasho: aldamaanu waalkafaalatu waalrahnu. Damaanka, damiin noqoshada, iyo kafiil noqoshada iyo rahniga. Tabarucun maca tawhiqa baa la yidhaahdaa. Mucaamalaadka maaliga marka waa afartaa: waa mucaawadatun fi lacyaan wa mucaawadatun fi lmanaafic, tabarucun maxdun wa tabarucun maca tawhiqa. Waxaa lagu bilaabayaa hadda bayca oo mucaawadaadka asal u ah. Beycu wuxuu leeyahay arkaan, rukni walbaana wuxuu leeyahay shuruud. Saddex rukni ayuu beycu leeyahay, haddii lasii faahfaahiyana lix bay noqdaan. Beyca arkaantiisu waa alcaaqidu waalmacquudu calayhi wasiiqa. Alcaaqid waa qofka caqdiga xiraya. Laba ayaa soo gelayso: albaa'icu waalmushtari, midka wax iibinaya iyo kan wax iibsanaya, ama midka wax gadaya iyo midka wax gadanaya. Almacquudu calayhi waa waxa lagu heshiinayo, la isdhaafsanayo. Laba ayaa soo gelayso: althamanu waalmabiic, lacagta iyo shayga la gadayo, badeecada ah. Asiiqatu waa qaabka loo heshiinayo, sida asalkaana waa siiqa qowliya oo hadal weeyaan. Laba ayaa soo gelaysa marka: al-iijaabu waalqabuul. Iijaabkuna waa hadalka baa'ica, qabuulkuna waa hadalka mushtariga. Saddexdaa marka mid walba laba ayaa soo gashay. Sidaa marka loo faahfaahiyo waa lix. Saddexdaa rukni mid walboo ka mid yihi shuruud ayuu leeyahay, sheekhuna uu sheegi doono. Sharduhu, shardu lbayci, beyca shardigiisu al-iijaabu, iijaab weeyaan.
Iijaabkuna ka bictuka, shaygii waan kaa gaday oo kale weeye, wamallaktuka iyo waan ku milkisiiyey. Walqabuulu iyo aqbalid weeye shardigii, kashtaraytu waan gatay oo kale, watamallaktu iyo waan milkiyey, wa qabiltu iyo waan aqbalay. Wuxuu sheekhu ku bilaabay ruknigii siiqada ahaa, oo siiqadu al-iijaabu waalqabuul weeyaan. Ruknigiina shardi buu ka cabiray, shartuhu shardu lbeyc, yacni ruknuhu buu la jeedaa, ruknigiisi. Marar badanna wayna soo martay rukni sheekhu shardi inuu ka cabiro. Iijaabku marka waa qofka badeecada wata ee baa'ica ah hadalkiiso, wuxuu leeyahay waan kaa gaday badeecadii ama waan ku milkisiiyey. Qabuulkuna waa qofka wax iibsanaya ee lacagta wataa inuu aqbalo hadalkaas. Waan kaa gaday, bictuka marka la yidhaahdo, ishtaraytu buu leeyahay, waan iibsaday shayga. Mallaktuka haadaa bikada marka la yidhaahdo, tamallaktuhu buu leeyahay, waan milkiyey. Ama labadaba bictuka iyo mallaktuka qabiltu ayuu dhihi karaa. Shayga intaas baan kaaga gaday, qabiltu, intaas baan kugu milkiisiiyey, qabiltu wuu dhihi karaa. Wayajuusu waxaa bannaan taqadumu lafdi lmushtari, mushtariga hadalkiisu inuu hormaro. Falow qaala hadduu yidhaahdo bicnii iga gad shayga oo intaas iiga gad, faqaala ee uu yidhaahdo baa'icii bictuka waan kaa gaday, incaqada wuu xirmaya, beeci wuu guntamaya. Oo qabuulkiibaa hadda hormaray oo iijaabkiibaa dib maray. Qabuulku marka uu hormaro istiijaab baa la yidhaah, yacni talabul iijaab, iijaab ayuu qofkii markaa dalbaya. Waxaa kaloo suurtagala in uu yidhaahdo baa'icu ishtari minii, oo talabu shiraa iga gado ama talabu lqabuul ah, ishtari minii haada bikada, shaygan intaas iga gado. Mushtarigii hadduu yidhaha ishtaraytu markaa way ku filanta. Wayancaqidu wuu xirmaa beecu bilkinaayati buu ku xirmaa. Siiqada qowliga ah ee beecu uu leeyahay waxay u qaybsamaysaa sariix iyo kinaaya. Bictuka iyo mallaktuka oo qabuulkooda uu la socdo waa sariix. Kinaayana wuu ku ansaxayaa, hadal aan ku caddayn oo wax kale lagu fasiri karo, beeciina lagu fasiri karo. Waa haddii beec loola jeedo oo kinaayadu niye ayay u baahan tahay. Ka jacaltuhu laka, shaygii waan kuu yeelay, bikada intaas baan kuugu yeelay, fil asaxi sida asaxa wuu ku ansaxayaa. Ama intaas baan kaa siiyey ama intaas baan kugu siiyey, beecii ayay noqonaysaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa anlaa yatuula inuusan dheeraan alfaslu shayga kala saaraya bayna lafdayhimaa, mushtariga iyo baa'ica labadooda hadal. Wa an yaqbala iyo mushtarigu inuu aqbalo caqdiga calaa wafqi aliijaabi, iijaabka si waafaqsan uu u aqbalo. Falow qaala hadduu baa'ici yidhaahdo bictuka waan kaa gaday shayga bialfin 1000 baan kaaga gaday mukasaratin la jejebiyey, faqaala ee uu yidhaahdo mushtarigii qabiltu waxaan ku aqbalay bialfin 1000 saxiixatin mid saxiix oo bed qabta ah, lam yasixa beecu ma ansaxo. Halkaa wuxuu ku tilmaamayaa shuruuda siiqada. Siiqadu ilaa afar shardi ama shan shardi bay leedahay. Shardiga koowaadee sheekhu uu sheegay waa in wax kala saara aysan jirin iijaabka iyo qabuulka, oo hadal ajnabi ahna waa inuusan kala saarin, aamus dheer sukuud tawiil ahna waa inuusan kala saarin. Waxaa kaloo shardi ah muwaafaqatu alqabuuli liliijaab, aqbalku inuu waafaqsan yahay iijaabkii. Hadday iskhilaafaan caqdigu ma ansaxayo. Oo wuxuu yidhi shaygan waxaan kaaga gaday $1000, 1000 ayaan ku aqbalay waa inuu yidhaahdo. Hadduu xataa ka baduu yidhahdo 2000 baanba ku aqbaloo kaa siinaya, ma ansaxayso. Intii iijaabku uu ku dhacay qabuulku waa inuu ku waafaqo. Hadda wuxuu yidhi bictuka bialfin mukasara. Taksiirku meelo badanna wuu nagu soo mari doonaa. Waxaa loola jeedaa dirhamka caadiga ah. Dirhamka markii hore Dawaaniq baa loo qeybi jiro, daanaq wax la yidhahda baa jiro, sitatu dawaaniq buu dirham walba ahaayo, waxyaalaha yaryar baa lagu soo gada jiray. Marka haddii asal ahaan warshadu ay u soo samaysay qayba nisfu dirham iyo rubcu dirham iyo wax la mida, iyadu waa saxiix. Laakiin dirhamkii caadigaa qofku inuu soo qaado isagu uu jaro oo laba uu u kala jaro ama afar uu u kala jaro, mukasar baa la yidhaahdaa. Waxoogaa nooc ceeba ayaa soo gelaysa oo rubcu dirhamka tagsiirka ku imaanaya iyo rubcu dirhamka warshadu ay soo samaysay way kala fiican yihiin, dadku way kala jecel yihiin. Marka alfun mukasara, 1000 dirham oo mid walbaahi mukasar uu yahay, jajab uu yahay. Asna wuxuu yidhi bialfin saxiixa, 1000 dirhamo mid walbaahi uu saxiix yahay ayaan kaaga gaday. Lam yasixa, ma ansaxayo. Oo hadda ninka mushtariga ahi isaga ayaaba wax siyaadiyey oo daraahimta saxiixa way ka fiican tahay daraahimta mukasarka. Maca daalika caqdigu ma ansaxayo, sababtoo isma waafaqsana iijaabka iyo qabuulku. Waxaa kaloo shardiya cadamu tawqiit, waqti inaan loo yeelin, oo beecu wuxuu faa'iideeyaa almilku cala ata'biid, si abad ah in shayga loo milkiyo ayuu faa'iideeyaa. Hadduu yidhahdo gurigan waan kaa gaday, intaas baan kaaga gaday, muddo sanadahan kaa gaday ama muddo 10 sana, kabacdii milkigiisu wuu kaa soo laabanaya, beecu ma ansaxayo. Cadamu tawqiit marka shardi weyn. Waxaa kaloo shardiya cadamu tacliiq, waxba inaan lagu xirin, waxba in aan lagu xirin oo waqti gooniya ama shardi gooniya waa inaan lagu xirin. Shuruudana tafsiilkeedu wuu noo imaan doonaa. Oo shaygan waan kaa gada bishardi arrintaasi hadday sidaa noqoto, bishardi haddii sidaa aad samayso, ama bishardi haddii hebel uu raalli ka noqdo, ama bishardi waxaasi marka ay dhacaan, ama bishardi Ramadaan markuu yimaado oo kale, waa inaysan jirin tacliiq, waa inuusan jirin. Wa ishaaratu alakhrasi, qofka aan hadli karin tilmaantiisu bilcaqdi, caqdiga uu tilmaamay, kan nudqi, dhawaaqii bay la mid tahay. Qofka aan hadli karin ee dhagoolka oo kale maalan, ishaaradiisu waxay la mid tahay hadalka qofka caadiga ah. Axkaamta oo dhan, beec hadday uu yahay iyo haddii shiraa uu yahay iyo haddii nikaax ay tahay iyo haddii talaaq ay tahay, dhammaan axkaamtii qofku uu ku hadli lahaa isaga ishaaradiisa ayay uga ansaxaysaa. Ishaaradu haddii ay tahay mid qof walba uu fahmayo waa sariix, mid dadka qaar oo keliya ay fahmayaan hadday tahana waa kinaayo. Ishaaratu alakhrasi kan nutqi ila fi halaatha, saddex masalo unbay uga duwan tahayo, ila fi asalaati waashahaadati waalxinthi. Alashbaah wanadaa'irkiyana waa sidaas bay u sheegaan. Salaada dhexdeeda isagoo ku jira hadduu wixii uu ku hadli lahaa ishaaro, hadalka salaaddu way ku buri jirta, laakiin ishaarada ku buri mayso, ishaarada hadal ahaan ugu buri mayso. Shahaadada qofku wuu hadli lahaa inuu ishaaro oo shahaado uu ku guto, iyada ma ansaxayso. Xinfiga hadduu uu ku dhaarto wallaahi laa atakalam, dhaartu marka hore way ugu ansaxaysaa ishaaraha. Hadhow buu ishaaro sameeyey, qof hadlay oo kale ma noqonayo, dhaartii ma khilaafayo. Marka ishaaratu alakhrasi ka nutqi annaatiqi ila fi asalaati waashahaadati waalxinfi. Cagsigana qofka naatiqa haddii ishaaro uu sameeyo laqwi weeyaan. Wa ishaaratu naatiqi laqwun ila fi masaa'il. Masaa'il baa iyadan laga soo reebaaho. Waxaa ka mid ah alidnu bidukhuuli daar, guriga ma soo galaa hadduu u ishaaro, waa hadal oo kale. Iyo sidoo kale taqriiru alamaan, ammaanka gaalada waxaa noo imaan doonta, ishaarada ayaa ku filan. Sidoo kale al iftaa, masale sidaasoo kale ah ayaa ishaaratu naatiq la ictibaariya, laakiin sida asalka waa laqwi. Intaa waxaa ku dhammaatay siiqadii. Wa shardu alcaaqidi, caaqidka shardigiisu alrushdu, rashiidnimo weeyaan. Qultu waxaan idhi wacadamu likraahi, iyo qasab la'aan, bikayri xaqin, waxaan xaq ahayn lagu qasbo. Qofka caaqidkaa shardigiisu waa rushdi, rashiid inuu yahay. Rashiidku waa inuu qofku qaangaaro, an yabluqa muslixan lidiinihi wa limaalihi, inuu qaangaaro isagoo ku fiican diintiisa iyo adduunyadiisiiba, oo faasiq ma aha. Sidoo kale qof maal la yaca ma aha. Rushdiga marka dhowr shardi baa soo gelaysa.
Waxaa soo gelaya an yakuuna baaligan, qof qaangaara inuu yahay. Caruurkii markaa beeciisa iyo shiraagiisa midna ma ansaxayo, wax yar iyo wax badanba. Culimmada qaarna wixii yar oo muxaqaraada way soo reebeen. Qofka majnuunka ah beec iyo shiraa midna ka ansixi maayo. An yakuuna baaligan caaqilan, inuu caqli leeyahay baa shardi ah. Waxaa kaloo shardi ah anlaa yakuuna maxjuuran calayh, safiih xayiraad maaliya la saaray oo maalkii aan hagaaji karin waa inuusan ahayn, ee qof maalkiisa hagaaji kara waa inuu yahay. Saddexdaa shardi baa soo gelaysa. Shardi afraadna wuu kuu sheego oo cala ikhtiyaar ah, inuu ikhtiyaar leeyahay qofka caaqidka ah oo aan la qasbin. Haddii la qasboo la yidhaha gurigan gad, haddii kale waa lagu dilaya ama waa lagu xiraya, ee sida uu ku gado beecu ma ansaxayo. Laakiin waa marka xaqdarro lagu qasbayo, in la qasbaay aysan xaq ahayn. Mararka qaar waxaa suurtagala in la qasbaa inay xaq tahay oo gar ay tahay. Dayn baa lagu leeyahay maalan, dadkii deynta ku lahaa wuu u diiday inuu siiyo, maxkamaddii baa laga dacweeyey, guryo ayuu leeyahay ama beero ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi lacag cadoo aan ku bixiyo ma hayo. Waxaa leeyahay beerta ama guriga waa inaad gaddo oo deyntaad iska bixiso, haddii kale waa lagu xiraya. Marka waa qasab, laakiin waa xaq baa lagu qasbaya, taa way ansaxaysaa. Walaa yasixu, ma ansaxayo, shiraa'u lkaafiri, gaal gadashadii, almusxafa, musxafuu gato, kitaabka qur-aanka, walmuslima, iyo addoon muslima inuu gato ma ansaxayso fil adhari, ilaa an yactiqa, ilaa addoonka muslimka inuu xoroobayo maahane, calayhi, kaafirka uu ku xoroobayo, fayasixu, markaa gadashadiisu way ansaxaysaa fil asaxi. Walalxarbiyi, walaa shiraa'u lxarbiyi, ma ansaxayo kii xarbiga ah inuu gato silaaxan, hub inuu naga gato ma ansaxayso. Wallaahu aclam. Halkaana shuruud khaasa ayuu ku tilmaamayaaho meelaha ama xaaladaha qaar la shardinayo. Waxaa la iibinayaa haddii uu yahay musxaf, kitaabka qur-aanka ah. Kutubta cilmiguna waa la mid baa layidhi, oo kutubtii xadiidka iyo kutubta fiqiga iyo kutubta tawxiidka iyo waa la mid. In laga gado gaal ma bannaana, gaal in laga gado ma bannaana oo xurmadarro ayay noqonaysaa. Sidoo kale addoon muslim ah in laga gado gaal ma bannaano, isagoo awalba addoon uu ahaa jiray hadduu soo islaamo in loo daayo ayaanba bannaanayn, sida noo imaan doonta. Haddadaan addoon muslima in gaalkii laga gado ma bannaano. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaa waxaa laga soo reebay addoonkan gaal, addoonkan muslimka ahi hadduu gaalka waalid u yahay ama walad u yahay, hadduu waalid u yahay ama walad u yahay, oo marka uu gato isla markii uu xoroobayo milkigiisa uusan baaqi ku ahaanayn, markaa in laga gadaa way ansaxaysaa, ka muslimkaana maslaxa ugu jirta. Waxaa kaloo aan bannaanayn oo aan ansaxayn inaan hub ka gadno gaalada xarbiyiinta ah. Gaaladu waa xarbiyiin iyo dhimmiyiin iyo mucaahadiin iyo murtadiin wey. Gaalka xarbiga ee dagaalku uu nagala dhexeeyo inaan hub ka iibinno ma bannaano, waa hubka innaga uu nagula dagaalami lahaa, ma ansaxaysaba, ma ansaxayso. Marka intaasoo shardi waxaa loo shardinayaa caaqidkii, saddex rushdiga soo gashay iyo ikhtiyaarka iyo shuruudan dambe oo gaarka ah. Walilmabiici, mabiici waxaa loo shardinayaa almacquudu calayhi baa laga wadaaho, shuruuda mabiica loo shardinayo kulligeed thamankana waa loo shardiyaa. Walilmabiici, mabiici wuxuu leeyahay shuruudun, shuruud buu leeyahay shan ah, shan shardi ayuu leeyahay. Shardiga koowaad wuxuu yahay tahaaratu caynihi, cayntiisa daahir ahaanshaheed. Falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu lkelbi, eyga in la gado, walow mucallaman, mid la tababarayba ha noqde, lama gadi karo, sababtoo ah waa najisul cayn wey. Waalkhamri, khamriga in la gadaa ma bannaana, walow muxtaraman, khamri muxtaramaba ha noqdo oo midkii qofku uu islahaa khal buu kuu noqonaya, kaa laftirkiisa ha noqde. Waalmutanajisi, kii najaasoobay in la gadaay ma ansaxayso, alladii mutanajiskoo laa yumkinu tadhiiruhu, in la daahiriyaa aysan suurtogelayn, in la daahiriyo aysan suurtogelayn, kalkhalli, waa khalkii oo kale, wallabani, iyo caanihi. Waa innagii soo marnay haddii maa'ic biyo aan ahayn uu najaasoobo lama daahiri karo. Wakada duhnu, dufanka ayaa la mida fil asaxi.
Oo isaga khilaaf hore oo aan tahaarada ku soo marnay baa ku jirayoo waxaa jiray wej ahaa waa la daahiri karaa. Sida asaxa waxay ahayd ama saxiixa ah lama daahiri karo, marka lama gadi karo weeyaan. Mar haddaan la daahiri karin lama gadi karo. Shay najisul cayn ah ama mutanajis oo aan la daahiri karin lama gadi karo, laakiin shayga mutanajiska ee la daahiri karo waa la gadi karaa. Waa maradii oo kale iyo weelasha iyo wixii la mid ah oo najaasaysan, laakiin la iska mayri karo. Athaani, shardiga labaad, annafcu, waxtar wey. Shaygaani waa inuu waxtar leeyahay. Falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu lxasharaati, xasharaadka in la gado, cayayaanka, bahlada yaryarkaa iyo wixii la mid ah, kuwa ha'da iyo kuwa lugaha yaryar ku socda iyo kuwa gurguurta iyo lama gadi karo, oo nafci qiimo leh ma laha. Nafci buu hadda sheekhu sheegay, laakiin nafciga laftirkiisa waa annafcu almaqsuudu almubaaxu, nafci maqsuud ah oo dadku isagoo kale ay doonaan, qofka haddii laga itlaafiyana uu tacwiid ku mudanayo weeyaan. Sidoo kale waa nafci mubaaxahoo mid xaaraana ma aha. Tusaalooyinkoodana uu sheegi doonaa. Falaa yasixu baycu alxasharaati wa kulli sabucin, dugaag walba ama bahal walba, laa yanfacu, aan wax tarayn, beyciisu ma ansaxayo. Bahallada aan waxba tarayn beycoodu ma ansaxayo. Oo waa libaax oo kale. Libaax wax qofka uu u tarayo ma laha, lama raranayo, lamana cunayo, mana ugaarna kuu soo qaban maayo isagu, wax uu kuu tarayo marka ma laha. Laakiin nafci hadduu leeyahay, najisul caynna uusan ahayn, way ansaxaysaa. Oo daanyeerkii tababaraa oo kale iyo bisadda laftirkeeda u tababaran inay jiirka ama dooliga ay guriga ka dhammayso iyo fahadka ama haramcadka u tababaran inuu ugaar soo qabto iyo kuwa way ansaxayaan. Ama shimbiraha loo tababaray gallayrka iyo wixii la mida inay ugaar soo qabtaan, kuwa waa la iibi karaa. Walaa xabbatay alxinta, sarreen ama qamadi labadiis xabbo in la gadana ma ansaxayso. Laba mirood oo keliya oo qamadi ah ama bariis ama digira, laba xabbo oo keliya. Labadan xabbo laba kale iyo laba kale iyo laba kale marka loo geeyo ay bataan, nafci way leeyihin, laakiin labadan oo keliyihii nafci maqsuuda ma laha, wax qiimale maaha. Laba xabo beriisa qofkaa qaata waxba u sheegan mayse, lama gadi karo. Wa aalati lahwi, walaa yasixu baycu aalati lahwi, aaladii muusiga in la gadaay ma ansaxayso, sababtoo nafcigeedu waa in muusigaa la dhegaysto, muusiga in la dhegaystaana ma bannaano, nafcigeedu mubaax ma aha. Waqiila, waxaa la yidhi oo Ghazaali uu yidhi, yasixu, beecu wuu ansaxayaa, fi laalati, aaladda lahwiga, in cudda rudaaduhaa maalan, haddii burburkeeda maal lagu tiriyo, marka yacni la jejebiyo, haddii alwaax iyo ay wax ka soo baxayaan ama xaabo dab lagu shito iyo wax faa'iida un ay yeelo doonto, waa la gadi karaa. Laakiin sida muctamadkaa hadda qaabka ay tahay nafci mubaaxa ma laha, in la gadaa marka ma ansaxayso. Wayasixu, waxaa ansaxaya, bayculmaa'i, biyo gadidooda, cala shati, webiga jiinkiisa ama dhinaciisa in lagu gado ayaa ansaxaysa. Wa turaabi, ciidi, bisaxraa'i, baadiyihii in lagu gado baa ansaxaysa, meeshii saxarahayd bannaanayd, fil asax. Biyuhu qiimo ayay leeyihiin, laakiin webiga qarkiisa marka la joogo dadku ma qiimaynayaan, sababtoo ah meeshaas bay biyuhu ku badan yihiin. Ciiddu waa shay mutaqawima oo shay qiimale weeye, haddaad u baahato waad raadinaysaa, laakiin saxaraha markaad joogto meel walbay ciiddii taallaaho, badnaashaheeda ayaa qiimaheedii ku ilowsiinaya. Qaacidadu marka waxay tahay alkathratu laa taslubu nafca, alkathratu laa taslubu nafca. Shaygaani waa shay qiimo lahaa, laakiin in badan baa laga helayaa, badnaashuhu inuu waxtar leeyahay ka saari mayso, marka waa la gadi karaa. Athaalithu, shardiga saddexaad ee mabiicu uu leeyahay ama macquudu calayhigu, imkaanu tasliimihi, dhiibidiisa ama wareejintiisu inay suurto gelayso wey. Falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu daalli, neefkii baadida ahaa ee qofka ka maqnaay meelna uusan ku sheegin, wal aabiqi, iyo addoonkii cararay ee meel aan lagu sheegin, walmaqsuubi, iyo shaygii qofka laga dhacay ee uusan soo celi karin, inuu gado ma ansaxayso. Fa in baacahu, maqsuubka hadduu gado ama kuwa ka horeeyaba, liqaadirin cala intisaacihi, Soo ceshashadiisa mid awooda hadduu ka gado, saxa beecu u ansaxaa cala saxiix. Marka shardigu sida manhajku uu ka cabiraba alqudratu cala tasallum wey, cala tasliim maaha. In uu dhiibi karo baa'icu shardi maahane, mushtarigu inuu qaadan karo baa shardi ah. Neefkii adiga kaa lumay ee baadida ah ayaan anigu meel ku soo arkay, waxaan ku yidhi neefkaas anaa meel ku oge, iga iibi, anaa raadsanayay, way ansaxaysaa. Ama kii adiga gaariga lagaa xoogay qof kaloo isagu mooryaanta ka soo dhacsan kara haddaad ka iibiso, way ansaxaysaa. Mushtarigu inuu la wareegi karo unbaa shardi ah. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu nisfin mucayanin, nus mucayana gadidii, min al inaa'i oo weelkii ka mid a, wa sayfi iyo seeftii, wa naxwihimaa iyo wixii la mida, in la gadahay ma ansaxayso. Wayasixu beecu wuu ansaxayaa fi thawbi maradii buu ku ansaxayaa, alladii laa yanqusu biqatcihi, maradoo in la jaro aan ku nuqsaamin. Alqudratu cala atasliim in la waayo baa suurtagala imaa xisan wa imaa sharcan. Xisi ahaan shaygan qofkaani ma qaadan karaba ama ma keeni karo. Sharci ahaanna xisi ahaan wuu keeni karaa, laakiin mafsado sharciya baa ka dhalanaysa, wax sharcigu uusan ogolayn baa ka dhalanaysa. Shay mucayana inaan ku idhaahdo maalan warqaddan kitaabka qayb baan kuu goynaya shaygan mucayanka ah, ama saacaddan barkeed baan kuu goynaya, intaas weliba maaha bar mushaaca maaha, qaybtan dhinaca midig ah ama qaybtan dhinaca bidix iga iibso, ama ookiyaalaha labada indhood midda midig baan ku siinaya, iga iibso iyada, tan bidixna anaan la haray. Sidaas ma ansaxayso, sababtoo ah intii aan kaa iibiyey inaan ku siiyo waxaa ka dhalanaysa shaygii qiimihiisii inay nuqsaamaan, shayga qiimihiisii inuu nuqsaamo, idaacatulmaal baa marka ku jirta, idaacatulmaal ayaa ku jirta, saas baa loo diiday. Weelkan koobkan dhinacan midig baan kaa gaday, ama seeftan qaybtan baan kaa gaday midig, ma ansaxayso. Nisfin mucayanin saas buu sheekhuu yidhi. Amaa nisfun mushaacun hadduu yahay mushkilad ma laha, weelkan si guud baan u wada yeelanaynaa, barkiis baan kaa gaday oo midig iyo bidix hadda aan la dhahayn, iyadu way ansaxaysaa, oo hadda in la kala jaro ma ka dhalanayso. Wayasixu fi thawbi aladii laa yanqusu biqadcihi, maro weyn oo marka la kala jaro qiimaheedu aysan ku nuqsaamayno, mid walba ha qiimo saxa uu yeelanayo, qayb ka mid aho mucayana in la gadaa way ansaxaysaa iyada. Laakiin haddii ay yar tahay oo marka la kala jaro qiimihii ay nuqsaamayaan, lama gadi karo weya, nuskaa mucayanka lagama gadi karo. Walalmarhuuni kii la rahmay in la gada ma ansaxayso bikayri idni murtahinihi, kii rahanta u qaatay idankiisa la'aanti. Qof baa deyn kugu lahaa, maalan mobaylkaagii baad rahan ugu dhigtay, rahantii wuu qabdiyey, markaa adiga ma iibi kartid, inaad iibisaahi ma ansaxayso, sababtoo ah shaygan aad qofka kale ka iibisay ma sii kartidoo kii murtahinka ahabaa sharci ahaan haysta, sharci ahaan murtahinka ayaa haysanaya. Walalmarhuuni bikayri idni murtahinihi. Walaljaani addoonkii dhibaatada geystay in la gadaa ma ansaxayso, almutacalliqi biraqabatihi, addoonkaasoo raqabadiisa uu ku tacalluqay maalun maal uu ku tacalluqay fil adhari. Walaa yaduru dhib keeni maayo tacalluquhu maalku inuu ku tacalluqo bidimmatihi dimmadiisa. Wakadaa sidoo kale waxaa tacalluqu lqisaasi, qisaasta inay ku tacalluqdo raqabadiisa baa la mida fil adhari. Qofka addoonkii jinaayada geystay, addoonku jinaayada uu geystay haddii ay tahay mid qisaas ay ka dhalanayso, qisaas baa lagu leeyahy, raqabadiisaa qisaas lagu leeyahy. Iyadoo raqabadiisa qisaas lagu leeyahay inaad iibisaa way ansaxaysaa, inaad iibisaay way ansaxaysaa. Laakiin hadhow haddii loo dilo jinaayadaa hore qisaastaa loo dilo, mushtariguna uusan ogeyn, khiyaar buu leeyahay sida noo imaan doonta, khiyaarka marka la gaaro noo imaan doonta. Almuhim iyadoo qisaas loo haysto waa la gadi karaa, iyadoo laakiin loo haysto maal raqabadiisa ku tacalluqoo jinaayada uu geystay khata' bay ahayd, ama qisaasba iyadoo qisaastii waa laga cafiyo diye baa laga rabaa, maal raqabadiisa ku tacalluqaya ayaa loo haystaa. Raqabadu ku tacalluqaya waxaa loola jeedaa in suuqa la geeyo oo isaga nafsadiisa la iibiyo oo lagu qaanbixiyo ayaa loo baahanaya.
Maalka raqabadiisa ku tacalluqa saas buu noqonaya, suuqaa la geynaya, waa loo gadaya. Maal raqabadiisa ku tacalluqay oo in loo gado ay tahay iyadoo uu jiro, qof kale kama gadi karti, sababtoo raqabadiisii inay wataan oo ay suuqa geeyaan oo iibiyaan qolo ayaa leh oo ciddii jinaayada loo geystay ah. Walaljaani, addoonkii dhibka geystay, almutacalliqi biraqabatihi maalu, raqabadiisa maal uu ku tacalluqay in la iibiyaa ma ansaxayso. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, tacalluquhu bidimmatihi, maalku inuu ku tacalluqo dimadiisa. Dimadiisu ku tacalluq macnadu waa dayn caadi ah, dayn caadiya weeyaano. Waxaa lala sugayaa waagii uu xor noqdo ee uu hanti milkin karo ee uu iska bixi kara lala sugaya. Maalka addoonka lagu yeeshana qofkii lahaa ikhtiyaarkiisa hadduu uga qaatay qofkaas, iyadoo aan la qasbin, ikhtiyaarkiisa haddii addoonku uu ku qaatay ee deyn ahaan sida ay ku timaado, dimadiisuu ku tacalluqaya. Qof buu wax ka soo iibsada maalan, ama qof buu wax ka soo daynsada, waxaas isii buu yidhi, isagaa siiyey, isagaa ka gaday, addoonkii buu ku leeyahay. Sayidku hadduusan u fasixin awal, waxba laguma laha sayidkii. Addoonkana hadda sayidkaa iska lahoo suuqii lama geynayo, waagii uu xor noqdo iska sugo ayaa leeyahay. Maalkaas dimadiisa iyadoo lagu leeyahay oo dayn caadiya iska waa la gadi karaa, laakiin waxa maalkaaha lagu yeeshay qofkii lahaa ikhtiyaarkiisa haddaysan ku imaan, raqabadiisu ku tacalluqa. Waa jinaayada oo kale. Qof buu maaragtay dhaawacay maalan camdan ama khata'an, ama hanti buu baabi'iyey iyadoo aan loo fasixin, ama hanti buu dhacay iyo wixii la mida. Kuwaas waxay ku tacalluqayaan raqabadiisa, waa loo iibinaya. Alraabicu, shardiga afraad ee mabiicu uu leeyahay, almilku, milki weeyaan, yeelasho. Liman mid u sugan xaaluu yaa lahu lcaqdu, isagu caqdiga leh. Qofka caqdigan uu u dhacayo milkigii, milkiga mabiicaani waa inuu u sugan yahay. Yacni qofka beec uu u dhacayo xaqiiqatan, ama waa caaqidka, caaqidka laftirkiisa ayaaba iskale, ama caaqidka cidda soo wakiilatay muwakilkaa. Haddii caaqidku wakiil uu ahaa, waa in milkiga shaygan uu leeyahy. Cidda wax soo wakiilatay waa inay milkiga leedahay, ama caaqidka midka uu weliga u yahay oo caruurkii iyo majnuunkii wixii la mida. Haddii caaqidku uu weli ahaa, kaa weliga loo yahay waa inuu shaygan milki u leeyahay. Marka milkigan ama caaqidka ayaa uu sugan yahay haddii isaga caqdigu uusan dhaafsiisnayn, ama cidda uu ka socdo muwakilka ah ama mawliyiga ah ayuu milkigu u sugay. Taa waa in la helo. Fa baycu lfuduuliyi, fuduuliga beeciisu, baatilun, baatil weeye. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimkaana, mawquufun weeyaan, mid la hakinayo, xaalkiisaa la sugaya. In ajaaza maalikuhu, kii lahaa hadduu socodsiiyo beeca, nafada, wuu fula, wuu ansaxa. Wa ilaa, haddii kalena, falaa, ma ansaxayo. Fuduuligu waa qof iibiyey shay isagu uusan lahayn oo weli uusan ka ahayn, wakiilna uusan ka ahayn. Gaarigan baan kaa iibiyey buu ku yidhi, isagu ma laha, mana loo dirsan. Beyciisa baatil wey, ma ansaxayo gebi ahaanba. Qowl qadiima baa wuxuu leeyahay maya, waa baatil hadda dhihi maynayo, waa saxiix midne. Qofkii lahaa ayaan soo warsanaynaa marka hore. Qofkii lahaa hadduu yidhaahdo waan socodsiiye beecaas, beec waa ansax. Hadduu diidana ma ansixin. Walow baaca maala muwarisihi, walow baaca hadduu gado, maala muwarisihi, kii dhaxalka u reebaya maalkiisa, daanan, isagoo malaynaya, xayaatahu, noloshiisa, wa kaana meytan, mid dhintana uu ahaa, saxa, beec waa ansaxaa fil adhari. Milki baa shardi ah, laakiin milkigu fil xaqiiqati unbuu shardiya, fi danni shardi maaha. Shay aad u malaynayso inaadan lahayn haddaad iibiso, laakiin fil xaqiiqa ay soo baxdo adigu inaad leedahay, beecu waa ansaxaya, beecu wuu ansaxaya. Ama cagsigana, shay aad u malaynayso inaad leedahay, fil xaqiiqa inaadan lahayn ay soo baxdo, beecu ma ansaxayo. Oo marka la joogo mucaamalaadka waxaa la yidhaahdaa alcibratu bima fii nafsi alamri, alcibratu bima fii nafsi alamri fi lmucaamalaat, wa bima fii nafsi alamri wa fii danni almukallafi fi lcibaadaat. Cibaadaadka marka la joogo labadaba waa la fiirinaya, xaqiiqadiina waa in la helo, dannigaadana waa in uu waafaqsan yahay. Maalan waxaan soo maraynay salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah macrifatu dukhuuli lwaqti, waqtiga inuu soo galay inaad og tahay ama aada malaynayso.
Maladaada waa in la helo. Haddaad iska tukato adigoo aan malayn waqtigu inuu soo galay, haddaad iska tukato, walow xaqiiqadii haddaad waafaqdo, salaadaadu ma ansaxayso. Xaqiiqadii waa la helo, laakiin dannigaadii baa maqan. Haddii aad adigoo u malaynayo waqtigii inuu soo galay aad iska tukato, waqtigii aadan waafaqinna, salaadaadu ma ansaxayso. Labadaba waa in la helo marka cibaadada la joogo, laakiin mucaamalaadka marka la joogo xaqiiqada ayaa ku filan. Qofkani aabbihiis gurigiisii ayuu gaday, keligiis baana dhaxlay, aabbihiis keligiis baa dhaxlay. Gurigii aabbihiis buu gaday isagoo isle kala dhuumo oo ka xad, aabbihiis inuu nool yahay buu u malaynaya. Kabacdi wuxuu dib ka ogaaday marka gurigaas uu gadayay aabbihiis inuu meyd ahaa oo gurigan isagu uuba lahaayo dhaxal ahaan ugu helay. Marka fil xaqiiqa shay milkigiisa ayuu gaday, xaqiiqadaasunbaa xukunku ku dhismayaa. Alkhaamisu, shardiga shanaad, alcilmu bihi, alcilmu bilmabiici, mabiica waa in la garanayo. Thamankuna sidaasoo kale weyn, waa naga sheegnay shuruudan, thamankana way u taallaa. In la garanayo ayaa shardi ah. Cilmiga marka labada caaqidba waa inay garanayaan labada ciwad. Cilmigu shaygu haddii uu mucayan yahana waa in la arko. Haddii mucayan uu yahay, shay xadidan la iibinayo, in la arko ayaa shardi ah. Haddii mucayan uusan ahayna mawsuufun fi dhima uu yahana waa in la sifeeyo. Mawsuufun fi dhima salamka ayaan ugu tegi doonaa. Assalamu waa baycu mawsuufin fi dhima, kaas in la sifeeyo ayaa cilmigiisu ku imaanaya. Shaygan ama gaarigaygii oo mucayanka ahaayo mid labaad aan lagu bedeli karin, ama gurigii hebeloo muxadadka ahaa marka la gadayana waa in la arko. Qofka gadaya iyo midka gadanaya labaduba inay arkaan baa shardi. Cilmigu saas buu ku imaanaya. Fa baycu axadi thawbayni baatilun, laba maro midkood in la gadaa baatil wey. Xataa iyadoo shayga la arkayana waa in la cayimo midka la gadayo. Dhowr xaboo isku qaldamaya, mid baan kaa gaday aan xadidnayn ma ansaxayso. Labadan maro ama labadan gaari ama labadan guri mid ka mid ah ayaan kaa gaday ma ansaxayso. Ama isku mid ha noqdeen ama ha kala duwanaadeen, midka la iibinayo waa in la xadido. Laba hadda waa laysaga soo halqabsaday, saddex iyo afar iyo shan waa isku mid, wax un kooban mid un ka mid a ayaan kaa gaday in la yidhaa ma ansaxayso. Shantan guri ama shantan maro ama 10kan maro mid ka mid aan kaa gaday ma ansaxayso, oo jahaalo ayaa ku jirta, ibhaam ayaa ku jira. Wayasixu waxaa ansaxaya baycu saacin, hal saac gadidii, saacoo min subratin tuurin ka mid ah, raashin meel tuuran, subrada tuclamu la ogyahay siicaanuhaa, saacyadeeda la ogyahay, inta saac waytaa la garanayo. Wakadaa sidoo kale waxaa in juhilad haddii laga jaahil noqdo saacyadeeda, beec wuu ansaxayaa fil asaaxi. Laba suura ayaa halkan lagu sheegay, labadaba beec wuu ansaxaya. Raashin badan, yacni galeydii uu beerta ka soo guray ma uusan soo beegin, wuu soo qaaday, meeshan unbuu ku shubay raashinka, halkan buu tuuray. Wuxuu yidhi markaa raashinka meeshaan dhooban aniga ma aqaan inta saac uu yahay, laakiin hal saaco ka mid aan kaa gada adig, way ansaxaysaa. Ama wuu soo beegayoo 10 saac ama 20 saac weeyaano, 10 saac weeyaan, saac ka mid ahan kaa gado inuu yidhahdo, iyaduna way ansaxaysaa baa layidhi. Marka iyadoo la og yahay inta saacu ay tahoo 10 saac ama 20 saac ah maalan, saac ka mida ayaan kaa gaday, waxay shabbahdaa baycu axadi thawbayn, oo thawbaynka waa naga niri 10 iyo 20 hadday noqdaan waa isku mid, waa ashyaa mucayana mid ka mida, ibhaam baa ku jira. Maca daalika masaladan dambe sida madhabku uu yahay beecu waa ansaxaya. Waxaana lagu fasirayaa baa layidhi wayunazalu cala alishaacati, mushaacnimo baa lagu fasiraya. 10 saac marka la ogyahay inay tahay, saac ka mida ayaan kaa gaday, yacni markii 10 loo qaybiyo meel ka mid ahaan kaa gaday, saas baa lagu fasiraya. Oo shay saac mucayana maba ah, waa markii 10 loo qaybiyo meel ka mida ayaan kaa gaday. Haddii marka mushaac uu noqdo, waxay noqonaysaa wax walba oo ka halaagsama maalan subradaas way ka wada halaagsamayaan baayic iyo mushtarigiiba. Kulli haddii ay halaagsanto hal saac oo keliya uu soo haro, waxay noqonaysaa in la halka saac marka 10 loo qaybiyo meel ka mida ayuu mushtarigii leeyahay, sagaalka kalena baayicii baa leh, oo shaa'ica xukunkiisa ayaa sida ah. Laakiin hal saac oo mucayana haddii lagu fasiri lahaa, waxay noqon lahayd in la yidhaahdo ninkan saaciisii unbuu leeyahay, haddii hal saac uu soo haro isagaa iskale. Waana sida majhuulatu siicaan markay taa lagu fasirayo.
Inta saacayta lama garanayo, hal saacoo ka mid aan kaa gaday buu yidhi, halkaa saac ayuu leeyahy. Xataa inta kale hadday halaagsanto, hal saac uu soo haro, isaga ayaa iska leh. Wayabqa almabiicu maa baqiya saac. Walow baaca, hadduu iibiyo shay buu iibiye, bimil'i dalbeyti, gurigan muggiis buu ku iibiyey, xintatan oo qamadi ah, aw bizinati haadihi alxasaati, ama dhagaxan yarka miisaankiisa ayuu ku iibiyey, dahaban oo dahab ah, aw bimaa baaca bihi fulaanun farasahu, ama hebel faraskiisa lacagtii uu ku gaday ayaan kaaga gaday gurigan, aw bialfin, ama 1000 buu ku iibiyey, kunkoo daraahima wa danaaniira, dirhamyo iyo diinaara isugu jira, lam yasixa beecu, ma ansaxo, beecu ma ansaxayo, sababtoo ah thamankii ayaa majhuul ah. Bimil'i haddii la yidhaahdo, waxa wax lagu iibiyebaa oo lacagta laga dhigayo ayaa hadda laga hadlaya. Bacdu baaulciwadku waxay gashabaa thamankii ah. Marka wuxuu yihi gurigan ama qolkan muggiis oo beriisa, mil'igiisuna waa majhuul wey, wa mil'uhu majhuulun, masaladu saas wey, inta uu qaado lama garanayo. Haddii la garanayo mushkilad ma laha. Ama wixii dhagaxan yarka ah miisaankiisoo dahaba ayaan kaaga iibiyey shaygan, dhagaxa miisaankiisana lama garanayo, ma ansaxayo. Laakiin miisaankiisa haddii la garanayo wuu ansaxaya. Ama wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa gurigiisa intuu ku gaday ayaa aniguna beerteyda kaaga gaday, lamana garanayo inta uu ku gaday, marka beecu ma ansaxayo. Haddii la garanayo laakiin wuu ansaxaya. Ama wuxuu yidhi bialfin daraahima wa danaaniira, 1000 isugu jira dirhamyo iyo diinaaro ayaan kaaga gaday. Dirhamkii diinaarku waa kala qiimo badan yihin. Waa isagoo yidhahda $1000 iyo shilin isugu jira ayaan kaaga gaday. Imisaa doolar noqonaysa, imisaa shilin noqonaysa, lama sheegin, majhuul wey thamanka, ma ansaxay. Laakiin haddii la kala xadido oo uu ula jeedo kunka barkiisna waa daraahim, barkiisna waa danaaniir, sidaas la isku og yahay, way ansaxaysaa. Walow baaca, hadduu shay gado, binaqdin, naqdi uu ku gado, wa fi lbaladi, beledkana waxaa ku jira naqdun khaalibun, lacag khaalib ah, tacayana, kaa khaalibka ayaa caynooba. Yacnii lacag buu tira ayuu sheegay, lacagtu midda ay tahana ma sheegin. Wuxuu yihi bictuka haada shaya bialfin, saas buu ku gaabsaday, bialfin, 1000 baan kaaga gaday. Kunku marka ma daraahim baa mase waa danaaniir lama garanayo. Magaalada waxaa laga isticmaalaba haddii daraahimtii ay tahay, tacayana, midka khaalibka ayaa caynoobay, isagun baa lagu fasiray. Aw naqdaani, laba naqdi haddii ay magaalada ka jiraan, labadoo lam yaqlib axaduhumaa, midkood uusan khaalib ahayn, ushturida tacyiinu, tacyiin baa la shardinaya. Laba naqdi, daraahim iyo danaaniir baa laga wada isticmaalaa, ama shilin iyo dolar baa si siman looga isticmaalaa. Shaygan 1000 baan kaaga gaday buu yidhi, waa inuu sheego $1000 miya mase 1000 shilin, waa marka aan la ogeyn midka isagu uu rabo. Wayasixu, waxaa ansaxaya, baycu subrati almajhuulati siicaan, tuurintii saacyadeeda laga jaahilka ah in la gado, kulla saacin, saac walba in la gado iyada ka mida, bidirhamin, dirham in lagu gado. Tuurintii raashinka ahayd ama ee goobadii raashinka ahayd ee inta saac ay tahay qofkan uusan garanayn ayuu qofka gadayaa. Mar wuxuu yidhi maaragtay waan kaa gaday goobtan ama tuurintan raashinka ah, saac walba oo ka mid ahna hal dirham baan kaaga gaday. Inta saac ay tahan lama garanayo, inta saac oo hadda isu geyn ahaan jumla ahaan ay tahay lama garanayo, laakiin saac walba ayaan hal dirham kaaga gaday inuu yidhaha way ansaxaysaa. Oo markii la beego inta saac ay tahay tafsiilkay ku soo bixi doontaa, tafsiilka ayaa ay ku soo bixi doontaa. Walow baacahaa, subradaa hadduu gado, majhuulatu siicaanka ah, bimi'ati dirhamin, 100 dirham uu ku gado, kulla saacin, saac walbana bidirhamin uu ku gado, saxa beecu, waa ansaxaa, in kharajat mi'atan, 100 saac hadday ku soo baxdo. Wa ilaa, haddii kalena, falaa beecu, ma ansaxayo. Maaragtay goobtii ama tuurintii raashinka ahayd ee inta saac ayta uusan garanayn ayaa wuxuu yidhi 100 saac baan kaaga gaday, saac walbana waa dirham. Macnaheedu waa maxay? Beecaas wuxuu ku dhisan yahay si lacagtaa iyo subrada ay isu waafaqaan, subradu 100 saac inay noqoto, 100 saac waa inay noqoto. Haddii 100 saac aysan noqon oo ay ka yaraato ama ay ka badato, beecu ma ansaxayo. Wamataa kaana alciwadu mucayanan, ciwadku mar haddii mucayan uu yahay, kafad, waxaa kaafinaysa mucaayanatu, arkidiisa. Oo shayga la iibinaya haddii cayn muxadada uu yahay, in la arko ayaa cilmigiisu ku xasilaya, arkidda ayaana ku filan, in lagu tilmaamo looma baahno. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay annahu laa yasixu, inaanu ansaxayn, baycu lghaa'ibi, shaygii maqnaa gadidiisu ma ansaxayso. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu yahay yasixu, waa ansaxaya.
Wayahbutu alkhiyaaru, khiyaar baana sugnaanaya cinda aru'yati, arkidda agteeda. Waa shay muxadad ah oo maqan. Waxaan ku idhi guri baan leeyahay, xaafad heblaayuu ku yaallaa, waa guri fiicanoo sidaas waa kuu tilmaamay, laakiin adiga weli ma aadan arkin. Waan kaa iibiyey adigoo weli aan arkin, ma ansaxayo beecu sida muctamadka. Sida muctamadka beecu ma ansaxayo. Ama markaa shayga maqan oo meeshaan ka maqan ha noqdo, ama xataa shay yaallo laakiin mastuur ah oo qarsoon. Shayga cayntii meesha inay taallo baaba suurtagal ah, laakiin kartoon bayba ku jirtaa maalan, lama arkin. Waxaan ku yidhi kartoonkan kitaab baa ku jira noocaas iyo noocaasa, waan kaa gaday, ma ansaxayo. Qowlka kalena wuxuu le beecu waa ansaxayaa, laakiin waxaa hadhow la rabaa tilmaantii qofku uu sheegay baa'icu iyo shayga tilmaantiisu inay iswaafaqaan. Hadday iskhilaafaan khiyaar buu yeelanaya, hadday iskhilaafaan khiyaar buu yeelanayaaho caqdiga wuu ka baxaya. Wa takfii, waxaa kaafinaysa alru'yatu qabla alcaqdi, aragti caqdiga ka hor shayga in lasoo arkay baa ku filan. Fiimaa shaygii bay ku filaanaysaa laa yataghayaru, aan isbedelin, ghaaliban sida badan, ilaa waqti alcaqdi, ilaa xilliga caqdiga laga soo gaaro, duuna maa yataghayaru, kii isbedelayay ka sokay, ghaaliban sida badan ama si simanba taghayurku uu yahay. Shayga in la arko waa shardi oo cilmigii baa ku imaanaya, laakiin haddadaan marka caqdigu uu dhacayo in la arko shay walba laazim ah. Ninkan gaarigiisa shalay baad aragtay ama asbuucii hore baad aragtay, asbuuc gudihiina gaarigu iskuma bedelo, hadda ayuu kaa iibiyey, beec uu ansaxaya. Oo horey baad u soo aragtay, qabla alcaqdi baad soo aragtay. Shaygaanna laa yataghayaru ghaaliban ilaa waqti alcaqdi, ilaa waqtigan hadda beecu dhacayo wax isbedelaya ma ah, ha u ansaxaya. Laakiin wax isbedelaya hadduu yahay ilaa waqtigan beec uu dhacayo oo kale marka loo fiiriyo, beeciisu ma ansaxayo, ru'yo kale ayuu u baahan yahay, mar kale waa in la arko. Wa takfii, waxaa kaafinaysa ru'yatu bacdi almabiic, shaygii la iibinaya qaarkii in la arko, in dalla, haddii bacdiga uu tusiyo, calaa baaqiihi, mabiica inta ka dhiman, ka daahiri subrati, tuurintii ama goobadii inteedii muuqatay oo kale wey, wa unmuudaji lmutamaathil, kii isku midka ahaa sambalkiisii oo kale wey ama tusaalihiisii oo kale. Aw kaana, ama hadduu noqdo bacdulmabiicu laa yadullu cala albaaqi wey, laakiin kaana wuxuu ahaaday siwaanan, dhowrsiimo ayuu lilbaaqi inta hartay u ahaaday, khilqatan, abuuris ahaan, ka qishri rumaani, rumaanka qolofkiisa weyn oo kale wey, walbaydi, iyo ukunta qolofkeeda oo kale, waalqishrati suflaa, iyo qolofta hoose, liljawsi, ee jooska u sugan, wallowsi, iyo lowska. Shayga ru'yatu, si sheekha ku dhihi doono, wa tuctabaru ru'yatu kulli shayin, shay walba aragtidiisa waa la fiiriya, waa la ictibaariya, calaa maa yaliiqu bihi, sidii munaasab u ah ayaa loo ictibaariya. Ru'yatu kulli shayin bixasabihi wey. Qofka guri hadduu iibsanayo, guriga waa inuu dhex galo, derbiyada iyo saqafka iyo qolalka iyo bullaacadda iyo meelahaas waa inuu ka fiiriyo. Gaari markaad iibsanayso waa inaad kor iyo gudaha iyo matoorka iyo meelahaas aad ka fiiriso. Mara markaad iibsanayso waa inaad kala bixiso. Kitaabkii waa inaad rogrogto, weliba markii hore warqad walba inaad fiiriso ayay ahayd. Wahaakadaa shay walba marka fiirintiisu bixasabihi weeyaan. Shayga oo dhan inaad fiiriso shardi maaha mararka qaar, oo shayga qayb markaad ka aragto, haddii intii kale ay tusaale u noqon karto, qaybta inaad aragto ayaa ku filan. Ka daahiri subrati baa lagu yiri, tuurintii oo kale, raashin badan baa halkan ku daadsan, raashinkan korka inaad ka aragto ayaa inta gudaha ku jirta kaaga filan. Dhammaantiis dhulka ha lagu fidiyo, xabad xabad dhulka ha loo dhigo, ma suurtogelayso. Qaybtan kore ayaa qaybta gudaha tusaale kuugu ah. Sidoo kale laba shay oo isku mid ah, laba shay oo isku mid oo waxba aan ku kala duwanayn oo aad wada iibsanayso, mid ka mid a haddaad fiiriso kan kale wuu kaaga filay. Waa laba kitaab maalan hadda oo warshadii ka soo wada baxay, isku dabca ah, isku maaragtay hal kitaab ah. Mid baad fiirfiirisoo rogrogtay, kii kalena waad uga qiyaas qaadatay, way ku filaanaysa. Ama waa laba shaati baad soo iibsanaysa maalan, ama laba maro iyo wixii la mid a. Mid haddaad fiirfiiriso kii kale isagaa kaaga filan. Laakiin midka aad fiirfiirisay waa inuu mabiicii ku jiro, bacdulmabiic markaas bay imaanaysaa. Ka aad fiirisay waa inaad qaadanayso, mid kalena aad la qaadanayso. Ama haddii mid aad fiirfiiriso aad iska dhigto, mid kaloo xiran aad qaadato, mabiicii waxba ma aadan ka fiirin, kulligiis iyo bacdigiis midna ma aadan fiirin, taa ma ansaxayso. Waxaa kaloo ru'yada ku filan shayga inaad dusha ka aragto qoloftiisa kore, Qoloftaanna ay tahay gudaha waxa ku jira mid dhowrsiima u aho, qoloftan hadda haddii laga wareejiyo shayga uu kharibmayo. Waa sida rumaankii oo kale. Rumaanku waa mirtaas weyn oo miraha yaryar ay ku dhex jiraan, qolofkan weyn oo kore ayaa isku haya. Qolofkan haddii laga fujiyo waa mooskii oo kale qolofka laga fujiyey, ama waa qarihii oo qolofka laga fujiyey oo kale ayuu noqonaya, shayga uu xumaanaya. Ama ukuntii oo kale, baydkii markaad soo iibsanayso sideeda iyadoo qolof ulaad kusoo iibsanaysa, haddii qolofta laga fujiyo way kharimaysaa. Waxaa kaloo la mid ayuu ku yidhi alqishratu sufla liljaws, jooska qoloftiisa hoose. Jawsku aljaws alcarabi, aljaws alhindi baa loo qaybiyaaho, wuu noo imaan doonaa kitaabka dhexdiisa. Jaws haddii la idlaaqo ma aha jawsulhindiga, jawsulhindiga waa qumbaha, aljawsna waa jooska caadiga midka la yidhahdo xoogaa roonroon weeyaano, waxyaalaha qaar, cunooyinka qaar iyo xalawiyaadka qaar iyo unsiga iyo lagu daro weeyaan, kaas baa jooska midka la yidhaah wey, magacaas baana loo yaqaan joos. Jawska marka qolofka koroo weyn maahana midkiisa hoose yarka in lagu iibiyo iyadu mushkilad ma laha. Ama lowska oo kale, lowska laftirkiisa inagu lows midkaan dhahno, dadka kale waxay u yaqaanaan alfuulu suudaani, fuul suudaani baa loo yaqaan. Fuul suudaaniga laftirkiisu laba qolof buu leeyaho, qolof weyn oo laba laba iyo wax lamida uu isugu jiro iyo mid yaroo gaduudan. Midka yaroo gaduudan alqishratu suflawi waa lagu gadi karaa. Lowskuna isaga ayuu shabahaaho, qolof kaloo koro weyn iyo mid yaroo hoosoo gaduudan ayuu leeyahay, isagana midkaa hoose waa lagu gadi karaa. Wa tuctabaru ru'yatu kulli shayin, shay walba arkidiisa waa la ictibaariyaa, calaa maa yaliiqu bihi, sida munaasib kuwa baa loo ictibaariyaa. Walasax wejka asaxa wuxuu yahay anna wasfahu, shayga in lagu tilmaamo bisifati salam laa yakfii, kuma fillaanayso. Waa nagii soo sheeganoo shayga mucayan hadduu yahay cilmigiisu waa in la arko, in la tilmaamo maaha, si walbo lagugu tilmaamo kuma filla. Wayasixu waxaa ansaxaya salamu lacmaa, qofka indhoolaha salamkiisu waa ansaxaya, sababtoo salamku sifo ayuu ku dhisaya, shay inuu iibiyo sifo ahaan uu ku iibiyo way ka ansaxaysaa. Waqiila waxaa layidhi in camiya hadduu indhabeelay qabla tamyiizihi, tamyiiz ka hor, falaa, salamka laftirkiisu ka ansixi maayo. Laakiin labada qowlba haddii lagu socdo, shaygii mucayanka ah inuu gadaa ka ansixi mayso, ru'yo ayuu u baahaya. Darsi halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.